Asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa Liverpool naayka laga xiriirihay Nketiah mala ayaa rabaa in aan ku luuda. Waxaad ogaataa ninkan horta, ninkan waa nin jab yar waay, micnaha caata waay, Ismaan Qabaar camal waay. Ismaad waa kala kacay, laakiin qaab ahaantiisa qaabka Ismaan Qabaar oo kale waay. Laakiin ninkan waxaan ku leeyahay nin camaamadiis la haysi kara ma. Ninkan dhamaystirka aniga midda keliya gacan ugu taagay waxay tahay dhamaystirka. Ninkan dhamaystirkiisa inaba caadima. Waxaan ku leeyahay ninkan lacagtiisa uu yaraan lacagta lagu rabo waa 100 milyan. Kooxaha dhan mar horey soo qaadan lahaayeen, hataa saa wada ognahay Chelsea oo naanya raadihiisi inta aysan gadan ka hor, ninkii wiilkii ahay oo Ingiriiska ahay, intii aysan gadan ka hor ninkii ay rabta ninkan waay, laakiin lacagtiis ayaa badan. Arsenal nine raadihoosa way gorgorisay, xaalkiisa way ay fiirisay, laakiin lacagtiisa iidna ay ka dudsan tahay. Manchester United intii Mbeumo aysan aadan ka hor ninkaanay rabtay, ninkan ay rabtay 100 milyan. Koox walba waxay ka ordoosaa 100 milyan. 100 milyan ay koox walba diidan tahay in ninkan ay ka bixiso. Laakiin ninkan asi ahaan speed, ninkan abuu kalsoonida u qabo maxay tahay? Shan qofood dhexdeeda banoon lagu qaadaha ninkan. Yaa ninkan feeri qadka dhexa in la imaado, abanoon la diyaariyo, abanoon garabka loo dhiibto, aboos la qaato, abanoonigii barto imaaha in la tago aa la dhamaystiraa abo. Laakiin wuxuu u baahan yahay la nafaqeeyo. Nafaqeys waxay tahay ninkan micnaha difaac weyn oo kale, Van Dijk oo kale iyo Ramos oo kale haddii ay ku dhacaan ninkan waa dhacaa. Laakiin sidiisa kale orodkiisa, dhamaystirkiisa, aragtidiisa intuba waa wanaagsan yahay. Laakiin dhibka oo qaba waxay tahay ninkan awoodda xoogaa yar ku yar. Awoodda maxay tahay? Micnaha haddii la cogsadoo kale ninkan micnaha physical weyn jir, micnaha jirkiisa ma xoogana. Adiga ama kaa dhuma Ismaan Qabaarki u dheeli, Ismaan Qabaarka hadda Baris u dheeli lama rabo. Ismaan Qabaarka u dheeli jiray Barcelona, Ismaan Qabaarka Barcelona u dheeli jiray camal waay. Baris markuu yimid oo naagta uu guursaday oo ku kala kacay Ismaan. Hadda kan ninkan aa ujeeda Baris adig tiri boosku mahay, iska tag. Kooxdaa loo tegay oo kala kacsaday. Haddana 100 milyan waay beesidiis, 100 milyan. An waaba yaabe, qof walba 100 milyan le malagu beesida ugu horeysa 100 milyan le baa sheekada. 100 milyan naayinkii afka aad aadiso waa 100 milyan. Naayinkii aad afka aad aadiso waa rabaab aad tiraaho, lacagtiis waxay ka kacaysaa 100 milyan. Ninkan gooldhalintiisa cajiib waay, aragtidiisa inkastoo adiga oo xoogaa waa tabardareen, nafaqa bis u baahan ninkan in birta lagu deeyo la yiraaho muku sheegnaa gym in la geeyo ninkan si fiican loo diyaariyo, xagga jirka laga soo dhisuu rabaa ninkan. Maan sidiisa kale ceeb mal ninkan. Ninkan kalsooni waa ku dhammaatay, aragti, banoon dhiibista, wax walba oo ka diyaarsan yahay. Laakiin dhibka uu qabo waa intaas keliya. Ninkan haddii Liverpool ay soo gadato muxuu qaban karaa? Waa qodob. Haddii Arsenal ay soo gadato muxuu u qaban karaa? Manchester Mbeumo ba aado iska dhaaf, Chelsea ninkii kale aado. Okay, ninkan iyuu kusoo baxaa? Ninkan wuxuu kusoo baxaa taageerataana ay dhehenya labada kooxoodba waa kusoo baxaa ninkan. Arsenalna waa kusoo baxaa, Liverpoolna waa kusoo baxaa. Ninkan waa nin in baan caadaheyni gembiska wax walbo. Haddana aragtada banooniga boortieri se looga ilaalihayo, banooniga boortieriga se looga ilaalihaaba iga daramo shuudka ka baxaayo. Ya ninkan Arsenal haddii ay ku hesho, haddii ay ku dhahaan leer Arsenal FA Cup iyo Carling Cup iyo Premier League xagga noo dhig, haddii ay ku dhahaan hayile iska dheh. Ugu yaraan ninkan 40 gool waa ka helayaan all. Micnaha waxaan ka hadlay micnaha horyaal keliya kuma dhihaya. Haddii ninkan loo soo shaqeeyo la yidhaaho noo dhamaystir le.
Ninkan 30, 31 waa laga helaa. Haddii tartamadoo dhan la dhahana, uu yaraan sanadkii 40 waa u dhali karaa. Inkastoo Arsenal ay ka doorbidayaan ninkii ahaa Benjamin Sesko. Ninkan Liverpool way soo qaadaleed. Ninkan waxaa laleeyahay Liverpool lacagtaasay diidan tahay maahane Osimhen iyo kan iyo Isak. Haddii Liverpool waxay taagan tahay, haddiiba aniga 100 milyan aan bixihaayo, haddiiba aniga 100 milyan aan bixihayno, waxaan ka bixinay taagan Isak, ilan kan horyaalka oo ka ciyaaraya Jarmalka waay. Haddii la rabo inta markuu yimaado xaalkaa xumaa karo. Waxay taagan yihiin Darwin Núñez aan kusoo aragnay Portugal inaan kasoo gadnay, soo 40 gool dhali oo Ingiriisku inuu yimaado 15 gool taan oo dhali waay. Saas darteed aniga haddii wax aan ka bixin qof Premier League ka dheelo ayaan sii doonaa. Isaaq micnaha waxay ugu doorbideen Liverpool. Waxaa lu leeyahay Isaaq waa nin Premier League ka fahansan, naadi Premier League u dheelo, naadiga Premier League asoo u dheelayo naadiga yaar 20 gool iyo wax la jira la dhaliyo. Liverpool dii shaxdeena oo yimaadeen waaba kasii daran tahay taagan. Laakiin ninkan waxaa laga yaabaa Ingiriiska inuu la qabsan waayo. 100 milyan haddii aad kasoo bixiso oo Ingiriiskana oo la qabsan waayo, khasaare mu. Hadda Darwin Núñez Liverpool qofka gatay la'de waxay taagan tahay 50 milyan yaa iga sii hay taagan tahay, 50 milyan yaa iga sii haayo ninkan ay hadda xaal u marooyaa. Shalan lacag gaaris 100 milyan laga soo bixiyo Liverpool. Taas darteeda la leeyahay waxay taagan tahay aniga ma aan geli kari lacagtiis dii ay tahay 60 ilaa 70 diyaar ayaan u ahay, laakiin haddii lacagtuba ay gaarayso 100 milyanba ay gaarayso, Liverpool diyaarumaha Isaaqay ka doorbidaya laleeyahay. Yaa Isaaq ayba ka doorbidaya lu leeyahay Liverpool. Isaaq inay ay qaataan ayay ka doorbidayaan lu leeyahay Liverpool 100 milyan intay ka bixi lahayn. Isaaqna waxay ugu doorbidayaan waxay tahay Isaaq Premier League waa nin iyo Premier League yaqaano, aan Premier League aan loo sheekeyn. Premier League ma loo sheekeeyahay Isaaq. Kooxaha Premier League dhan asagoo aan leeyahay kooxaha Big Six-ka asagoo joogo Newcastle baaba ka dhig. Haddii Liverpool uu yimaado waaba ka daraa la leeyahay. Naadi miisaanka culus Liverpool oo kale dila keena waaba kasii daraa la leeyahay. Sanadkii 20 iyo Newcastle nin 20 gool ku dhalihay, Liverpool muxuu dhali karaa laleeyahay oo loo soo shaqeeyhaya laleeyahay ku taabale bis garabkan oo marayo Saalax, garabka kalena oo marayo Diaz, Wirtz oo dhinacan oo ka duulayo. Ya waxaa laleeyahay ugu yaraan goal scorinka sanadkaas in asiga qaadataa oo loo badaya laleeyahay. Liverpool ninkaas ayay ka doorbidaysaa. Waxay rabtaa laleeyahay Liverpool 100 milyan ilaa iyo 130 milyan ninkaas inay ka baxsato, maadaama ninkan lacagtiisa kooxdiisa ay tiri 100 milyan. 100 milyan Liverpool in ay dhiibto diyaar umaba aha. Liverpool 100 milyan ninkan inay ka bixiso diyaar uma. Hataa Arsenal ka gaabsato ninkan. Kooxaha Premier League oo waaweyn, Arsenal iyo Liverpool iyo adeega Chelsea, maxay uga gaabsadeen? Lacagta lagu rabo ayaa ah 100 milyan. 100 milyan diyaar uma aha. Waxaa leeyahay koox walba waxay diidan tahay Premier League oo lisboobaayo kubadda wax walba laisku sameehayo. Haddii 100 milyan ninkan aad kasoo bixiso oo waxba Chelsea waxay qaadato dalab kila ay qaadato ka maaranto. Laakiin dhibka jira waxay tahay Arsenal iyo Liverpool ayaa nine raadiyaya, waxayna ugu gagaarsanayna luu leeyahay in micnaha hadhow ninkan shaxdooda oo kusoo bixi waayo, in Ingiriiska ninkan oo la qabsan waaye darteeda ayay u cabsahayaan. Cabsadaas ayaa haysaa laleeyahay Liverpool. Uu yaraan adiga way kortaa laleeyahay 60 milyan ilaa 65 milyan Liverpool in ay dhiibto diyaaray u tahay, laakiin in ka badan in Liverpool ay dhiibto diyaar uma aha. Kooxdiisna waxay taagan tahay 100 milyan ma haysaa, welcome. Haddaad 100 milyan aad haynin, ha i dhibin, albaabka ka bax. Koox walba saas ayay uga gaabsatay. Adiga saan wada ognahay Osimhen oo kale mushaarkiisa laga ordooya. Osimhen waa nine fiican, laakiin mushaarkiisa laga ordooya. Kan sidoo kale waay. Kii kalena Benfica asina lacagta lagu rabo ilaa 80 ilaa 90 waay, waa laga kala ordooya. Benjamin Sesko asin maxaa loogu ordooya? 70 ilaa 80 waay. Saas darteeda loo diidan. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirta la wada ogyahay kooxaha ay ka gaabsanayaan aada u jeedo, waxay ay tahay koox walba waxay diidan tahay lacagtaas inay bixiso, hadhowna uu kusoo bixi waayo. Asalaamu calaykum.